Ee gobol kasta ka soo hambalyaynaya idaacadda, waxaan leeyahay tolkii jira ahaada, waa intaasaa uga sii dhowaataan oo aad fahantuun waxaan socda. Please sii share gareeya qodobkan meesha u soo galay kaa maaha. Intaa hambalyada waa dhex marinayaa, ilaa reerku idaacadday kolka ku xisaabtamaan. Waa intaasaa uga sii dhowaataan oo fahantaan dadka ilmayaxaasta idinla dhex socda, iyagu sacabka idiin garaacaya, iyagu raba inaa u dagaalantaan, iyagu Hargeyse iyo meel hebla sacabka ka soo garaacayana waa nagan idin hayna, waa naga soo yaacnay, waa naga ilmayaxaas baa la yidhaahdaa. Idaacaddu laba erayba meel bay u yaalliin. Ilmayaxaas haddaad maqasho waa idaacaddan baad ugu imanaysaa. Hadal waa runkamaraystana idaacaddan baad ugu imanaysaa. War inoo share gareeya, labadiinnaa boqol isdhaafiya. Waa yahay, beeshaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari ee Muuse Abokor Weyne dhallinyaradiisa, anigu odayaasha daalay taariikhdii hore aan meel kaga warramayni, edebdarrada aaminsani, waxaan cidiba u diran aaminsani, guda iyo daba jooge fadhiidka ahe, aan dhallinyarada wax taariikha u sidiini, iskaba madoowe, mushaaharaadka ay reer qaar qaataane, qaladaadka aaminsan la hadli maayo. Reer kasta oo reer Shixishaxaaqana waxaan leeyahay, war bal odayaashiinna dib u eega, odayaasha waxbaa ka khaldan. Maya, reer Shixishaxaaq qayb ka mida odayaashoodu waa update, cashuurii meel gaaray u hoosgeeyeen, buugaag bay u diyaarinayaan, waa kuwaa meydka kala fadilaya, waa kuwaa u kala abtirinaya. Laakiin Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo odayaashooda anigu saasun baan u eegaya, waa qalalana. 60% odayaashoodu waxay jiidheen allabari, waxbaa ka khaldan, waa dad la abayuusay oo been lagu qafilay. Inoo share gareeya please. Waa yahay, beeshaa Muuse Abokor Weyniya dhallinyaradooda gudaha iyo daba joogta idaacadda dulqaadka kula jooga waan hambalyaynayaa, ee idaacaddii hambalyada u soo diraya waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay, fahamku waa intaasaa uga sii dhowaataan, dhaqdhaqaaqa isha ku haysaan, cidda siyaasaddiinna cadowga ku ah, cidda jiritaankiinna diidan, cidda dagaalada idinku dhiirigelinaysa, cidda aan yadu idiin soo socon, cidda yadu raashinka la ordaysa, cidda yadu mushaaharaadka badan qaadanaysa, cidda yadu xeeladaysan, cidda yadu sidan wuxu wada idinla ilmaynaysa. Ilaa fahantaanuun baan rabi. Waayahay, war inoo share gareeyada idaacadda maxaa ka eeganaysaa please? Dadka masalaadii salaadii cishaa lagu jiraa baan u malaynayaa. Waryaahe, Geeska Afrika salaadii cishaa mala lagu jiraa? Inoo share gareeya ilmaadeeraya. Waayahay, qodobkaa hambalyada abartaasaan kaga baxayaa ee aanu waday dhallinyarada Habar Jeclo Bariya, inamo iyo ragbale, siiba Muuse Abokor Weyni ee idaacadda hambalyada miidhan guda iyo dibad u soo diraya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, tolkii jira ahaada, uga sii dhowaada intaa dhaqdhaqaaqa uun la socda. Cid kastoo hamaansanaysa sababtay u hamaansanayso, cid kastoo idiin ilmaynaysa sababtay u ilmaynayso, cid kastoo dagaaladiina iyo degaanadiina ka warramaysa iyo sababtay uga warramayso, cid kastoo siyaasadiinna la dagaalamaysa, waa inaad sida wax u fahantaan. Halkaa qodobkiinaasaan kaga tegayaa. Qodobkaan u soo galay meesha aan ku ruqaansado, meesha la yidhaahdo Xamar, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama caasimadda Soomaalida Koonfureed, laba nin baa lagu dili. Horta dheeli dadka waa lagu dilaa meeshaa. Ilaah waa qadaray, waa hawl socoto, cid baa laynaysa ee waxay u baahan yihiin dowlad wax ka qabata. Waa yahay, dhowaan waxaa lagu dilay laba nin oo reer Shixishaxaaq ah oo aan kala fiicnayn, oo ninna xildhibaan yahay, ninna nin dee dadkiisa ka mida yahay, ninna dee nin masab dowladeed soo qabta yahay. Labadii nin maalin bay kala dambeeyeen baan u malaynayaa dhimashada. Labada mid walba guri baa loogu tegey. Macnuhu ma aha inaan dhimashada labada nin durayo, ee labada nin Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waana ka xunnahay de inay sidaa u dhintaan, laakiin dhacday oo waa qadar. Haddaba maxaan daba joogaa? War bal Arab Shixishaxa ku share gareeya, war bal beeshan maydka u abtirinaysa ku share gareeya, war bal beesha Habar Jeclee weli haaf abayuusanna iigu share gareeya please. Macnuhu maaha inaan maydkiiyo ehelkiisii ku diganayo. Qayb baa ila dadkaad isku diraysa, qayb baa marka xaqa la sheega taada munaafiqa baa tahay, qayb baa iyadu wax kale ka hadasha. Innaga shaqadeenna maaha.
Innagu waa inaynu xaqa ku taagnaano oo meel kastoo xaq u baahan aynu isdul taagno. Waar labadii mayd nin markii sidaa loo soo sheegay ilaa maamulkii baa istaagay. Waa ku salaamay Asmaay, alxamdulilah. Aabba, idaacaddii baan ku jiraa. Alxamdulilah Asmaay, ismaynu arag beryahani, ismaynu arag beryahani. Aad baan kuu salaamaya.
Kulha qaadanin. Abu waxyar kala bax.
Idaacaddii baan dhex fadhiyaa. Aad baan kuu salaamaya Asmaay, please, please. Waay waay. Waxaan idiin sheegayaa labadii nin ee ku dhintay Muqdisho ee reer Shixishaxaaq, nin markuu sidaa u dhintay ilaa maamulkii oo odaygii dheeraaya aniga adeerkay ahaa, waa Tuwe Maxamed Tuwaleedi, ayaa warqad loo soo dhiibo inuu hor yaacay. Waa arkayseen wixii lagu hadlayey. Waa anigii idinku yidhi anigu shaki waxaan ka qabaa 60% ama 70% in dilkaa maamulku ku lug leeyahay maamulkan hadda. Sababtaanu idhi macnuu maaha inaan jaha habaabinayo dhimashada, laakiin caqli baan leeyahay, waxbaan isu geeyey. Waxay ku leeyihiin isagoo garoonkaa ka shaqaynayo warqad nala wadaagi uu leeyahay waa maamulan kartaan hawadiinna. Waa alri aan caqliga gelayn, warqadiina inalamay wadaagin. Waayahay, ilaa maanta iyo ilaa maalintaa labadii nin ee lagu dilay Koonfu Xamar lagu dilay, ninna labada dhegood baa laynagu dilaaciyey. Waa la baadhaya, waa la sidaa, soo keena. Dad baa tiifiyada lasoo tubay, waa la wadaa, waa la wareejinayaa, waa la sidaa, waa kan waa midna. Iska daa maamul ka hadlee, iska daa dowlad ka hadashee, iska daa waraaqa ay qoraane, iska daa shaqa ay ku darsadaane, iga wallaanad reer Shixishaxaaqba moodin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, wallaahi baanad reer Shixishaxaaqba moodin sida mid labadii marxuum sida midna loola dhaqmay, midna loola dhaqmay. Ilaa haddadan baa mid laynagu lahaa maydkii ninkii Cabdinaasir maamulku lahaa guddidii aasaysay baanu naha. Buunbuunin halka la marinayo malihi, maxaa loo buunbuuninaya? Haba buunbuuniyaan, laakiin waxaan leeyahay war labada marxuum dee ha loo cadaalad sameeyo. Labaduba waa reer Shixishaxa. Waryaadhaheen, dee ha loo cadaalad sameeyo. War baleeg, war ma ninka maydka og kala munaafaqadaynaya ee midna maamulkii oo dhan u afduubay, midna aan soo hadal qaadayn, ma ninkaasaanu wax wada yeelan karnaa? Ma ninkaasaa ummad hortaagan? Ma ninkaasaynu wax u dhiibani? Waxaan leeyahay munaafaqadda waanu aragnaa oo waanu ka dheregnay, oo waxaan ka hadlayaa waa qaabka ay wax u wadaan ee macnuun maaha inaan leeyahay maxay u dhinteen, maxaa looga hadlay, maxaa sida loo yidhi. Macnuunkaa maaha. Allah u naxariisto ehelkoodina, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaba waxaan ka hadlayaa ficilka inoo muuqda ee maamulka adeer Daacuun ayaan ka hadlayaa. Labada nin, soo dhawaa Muuse Xirsow, Mawlido waa ku salaam. Labada nin isku magaalay ku dhinteen. Nin walba guri baa laga soo hoos saaray baa la yidhi. Nin walba gacan ka xaq daran baa dishay. Isku magaalona waa u dhasheen. Mid nooca loo dhaqmayo waad u jeeddaa, ninna inaan cidi soo hadal qaadayn waad u jeeddaa. Ama munaafiq igu sheeg ama diradiraale igu sheeg, war waad u jeeddaa ficilka. Annagu ficilkaaga ayaanu sarrifaynaa, afkiinna waxa ka soo baxaya ayaanu sarrifaynaa, dhaqdhaqaaqiinna ayaanu isha ku haynaa, ayaanu la soconnaa, halkan u fadhinaa, waanu ummaddanaanu u cadaalad samaynaynaa. Maydkiibaad u kala abtirinaysaa, midna aad cashuurtii ummaddan u xaglinaysaa. Tiifiyada lagu tuban yahay loo hadlayaa, guddoomiye ayaa loo magacaabaya, guddi loo magacaabaya, midna cid hadal haysaa ma jirto. Hadaydaan iminka hadalka yaga ka ficil qaadan, hadaydaan iminka hadalka yaga ka ficil qaadan oo aydaan ilaa berridee ka hawlgelin, kuma darin, laakiin waanu u jeednaa inaa meydkii u kala abtirinaysaan. Waanu u jeednaa, waanu idinla soconnaa, indhahaanu idinku haynaa. War sheergareeya ilmadareya. Waayahay, horta laba reer waxa haysata.
Oo 70% ay u abayuusan yihiin. Haddaan idin leeyahay oo berri baan idin leeyahay oo saadan baan idin leeyahay, beesha Oday Muuse ma reerka Garxajis la yidhaahdo mise reerka la yidhaahdo Arab Shixishaxaq iyo beesha Habar Jeclo? Waxaa u abayuusan beesha Oday Muuse, Habar Jeclo iyo beesha Carab xaafadda ayay u abayuusan yihiin oo 70% dabaqoodhi u ahaayeen. Haddaanay iminka dee xoroobayn oo aanay dee isxoraynayn, dhagaha looguma duwo sheeka xumada. Balaaban dumar baa lala gaadhay in tiifiyada loo soo fadhiisiiyo oo ay waxay doonaan ku hadlaan, oo Habar Jecle xitaa ay leeyihin magaalooyinka ka baxaba. Waa dumar qorshe ku socda, cid baa soo dirtay, waa arrin socda oo jira.